Waan ku ceebeynaa, waa ku ceebeynaa. Adaa gabar eh, adaa mar walba ceeboobeysid. Video waa kaa hayaa, waa kusoo bandhigaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, waxaa yaab leh oo yacni wax laga yaabo oo laga yaqiiqsado eh. Qur-aanka Ilaahay ku yiraahday, yacni ninkan wuxuu dhar u yahay gabadhan, gabadhan waxay dhar u tahay ninkeeda. In yacni gabadhii Ilaahay xalaal uga dhigay ee hadday kala tageen yacni ugu booteynayo, yacni videoyaa kaa duuba camal. Yacni qof kula nool sidee la iskaga ilaali karaa? Qof kula nool oo noloshaada ee waa qofka keliya oo kaaga soo dhawaada dadka dhan, aabbaha ku dhalay, walaalkaagii oo kaaga soo dhawaaday, sidee iskaga ilaali kartaa? Subxaan Allah, qof xumaan u dhasho adiga videoya guryaha ku xiranayo ma adi iska ilaali kartaa? Iskama ilaali kartid, because maba ogidba adiga meel wax ka jiraan iyo meel kaleeto ma ka warqabtid maahano. Marka wallaahi mucjisaa socoto, waaba nala sitaahe, halkee noola sitaa waa fahmi la'aha aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umusuuna, waa idin salaamay meel kasta ood joogtaan, soo dhawaada. Maanta iyo video cusub maxay idin wadaa gabadhiinii meeshaan indha soo taag ahayd. Waxaa ku dhahay soo dhawaada asxaabta cusub oo marba marka ka dambeysa nagu soo biireysa, kamid noqda asxaabtayda, waa ku mahadsantihiin. Meel linka jeceliyaa kusoo dhawaada. Asxaabta hore iila joogtay oo kor ii qaad, waxaa idin dhihi lahaa ajarkiina Ilaahay idin siiyo. Sheerta waa inoo muhiim, laagta waa sidoo kale. Waxaa dhahay videoyadana daawada. Maanta waxaa waaye arrimo oo xasaasi yahay idin wadaa. Subxaan Allah, horta waxaa ceeb iyo fadeexo iyo wax laga naxa eh in yacni nin xaaskiisa ama ay kala tageen ama haddaba isla joogaane, yacni video marka la duubi karo waa marka qofka uu kula nool yahay, uu ugu hanjabayo, uu leeyahay yacni videogaasa soo dhigaa. Subxaan Allah, qof kula nool sidee layskaga ilaali karaa? Sidee oo layskaga ilaali karaa? Taa ka yaabanaa taas eh. Warhee dhawaab soconaa, intee noola sitaa, inta u soconaa, intee nala gey rabaa? Yaa hooyooyinka Soomaaliyeed si u ooynayeen oo guryaha silcooda ugu qarsanayeen oo rafaadkooda shib ula ahaayeen, ayadoo iska aamusan gabadhaas Amiiro, waxaa dhihi lahaa waa hooyo kartile, waa hooyo aada u dadaashay, waa hooyo maasha Allah ad adag. Subxaan Allah, waqti waxaa la galay aad dadka la gelin. Qof umula waa dareemi kartaa, maskaxdiisii calooshiisa qalan tahay, yacni rafaadka uu ku jiro waqtigaas qofkii oo soo mara dareemi karo. Subxaan Allah, qofka waqtigaas ku dhex jiro, qofka inta soo waca, yacni maxaa la yirahdaa, hanjabaad, maxaa la yirahdaa, asaga inuu maseersan yahay. Horta wiilkaas ani codadka qoraaladiisa waxaaba ka dareemaba asaa maseersanba. Yacni gabar waxaa la arki jiray ayada inta maseerto, yacni naagtaas ani ii raacay miyaa saan waaye kan. Horta Amiir waxaa dhihi lahaa boqorad, wallaahi gabar ka sabar badan inaan nooshahay ma aaminsanin, waa dhici kartaa inaan nooshahay. Subxaan Allah, yacni waxay leedahay waa wiilkaagii, waa dheecaankaagii, naag baryay kaa tageen, waxaasoo dhan uma jeedo, because maantay qoftan kaleeto u jeedo, yacni raaxa raaxadaas uu dareemayo, wuxuu u maleeyaaba inay sii soconayso. Adduunka laba beri waa mala siinin. Wuxuu inkirooyaa cunugu xalaal ku dhalay, uu leeyahay waa wacal. Subxaan Allah, ti iga sii nixsaa waxay tahay walaahi waqti waaye hooyo aa iska ahay. Waxaa waaye arrimo badana hadda soo galay, waxaa waa caadifadeydana iska badan tahay xoogaa, yacni dadka oo iska hadalka adaga ahay. Marka Amiir way sabar badan tahay walaa, gabar waxaa kusoo aaday dulqaad badan, sabar badan, laakiin nin doqonaa hele. Amiiroo kale waxaa waaye ninka hele waxaa la rabay inuu taajka boqorka inta u suro samaawaadka geeyo. Way mudan tahay wallaahi. Soomaaliya waxaa haddana kor u qaadeen, ku jabiya 1 million aa ku dhahay. Yaa 1 million waa gaarsii kartiine, intaa la gaarinaa ku dhahay. Sanadka wuu dhammaa rabaa, intuu dhammaanana jeclaa lahaa inaa ugu shubtaana ku dhahay, inta naxo waaliha ku dhuftee. Kaasoo kale maba laga naxabo. Ilaahay horta waa soo hadeey karaa, ha soo hadeeyo.
Laakiin sida uu ku socdo gabadha su u galay, maxaa kaaga qaldan bahdilka? Yacni haa, hiblaayo maanta dhan qof hadal kugu soo celinaya wax ka xumale mugto. Qofkan wuxuu raba ha sameeyo, laakiin meelahaas la mar, magaceeda iga daa, ha iisoo sheegin, ha u hadal darsanayn. Markaas wuu degaa qofka. Laakiin maanta dhan hiblaayaa kaa fiican, hata tata hiblaayaa kaa fiican, bisinko bisinko, madax qarax waabe. Aan taleefonka midhaa ka dhex bixi lahaa miyaa mase xanaaqayga xanaaqa ku dhaafi lahaa? Inkastoo dadka isdejiye ah haddana Amiire ma gaari. Beenta ma fiicno, Amiire ma gaari. Ilaahay sabarka Amiiro kale hanagu irsaaqa. Gabdhaha oo shakiga beenta gurya u duminaya, qisadii hore soo bandhigaya, kabar gabadhisa been u duminaysa gurigeeda, gabar 7 sano ka hor lala hadlay u dumisay gurigeeda. Amiire kabar ee xal raadinaysa ee dhehaysa, "Walaalo, wiilkaaga dheecaankaaga waaye." Ayadii waxay ka welweleysa, "Walaalo, maxaa kugu dhacay? Taleefonka maxaa ii qabi weysa?" Waa fikir waay, ayadoo umula asi ka fikiri. Subxaan Allah, gabdhaha qaar oo caadifan yihiinta waxay taagan yihiin, maxaa yacni nin aniga u jeclaana? Abaayo, haddaadan jeclaanin, maxaa gurigaaga usoo tagtay? Maxaa u guursatay? Qof kasta nolosha inuu jeceyl ku noolaado oo farxad, qof la fahmo nolosha, qof oo jeceyl iskula noolaadaan wuu jecel yahay. Ilmaha qaqeylinayan, sorry. Marka wuu jecel yahay, laakiin qadarta Ilaahay waxaa cid bedeli karta male. Qofka adiga ma abuuri kartid, adiga sidaad isku abuurino Ilaahay kuugu doore. Waxaan waa calaf, waa qadar, waa wax qoran. Inkastoo laakiin kooda horeet anaga dadaalka aan leena, gabdho markaan nahna, anaga jooska markaa banaanka joognaa leena, maalintaa guursana jooskaas waa naga xirmay. Marka khiyaare walaa horta taas aada ogolwalay. Mida kaleeto isoo gelisa waxaa waa Amiire, waxaa dhihi lahaa keep going, 1 millionka aa gaarsiin. Horta gabadhaas yaa dhulka kaas inuu ku jiidmo iyo gabadha kaleeto lagu bahdilayo gabar walaasheed. Horta gabdhow, waxaa inkaga yaabay, walaasha hadal lagu xumeeyay maxaa adi uga fakartaa? Maxay adi kuu farxad gelisaa? War horta nin walaashaa bahdilaya, no, nin makuu noqdo. Adigana berri sidaas kuu galaa, because waa dhaqan u bartay. Waa nimanka kusoo xerogeliyo gabadha markuu caayo gabar kale ku helo. Never, iska dhiib, atasliima ku dhahay, inta kaas nin ka dhigan lahayd. Never walaa, aniga intaa maqmaqli lahaa gabadh igu horeysa, wallaahi madaxaa bi xanuuna. Magaceeda iska daayay, yacni wax ku saabsan xataa inaa maqli ma jeclay, maba rababa. Waay, maxaa afaariigii nolosheeda soo gelinayo? Ha isla socdaan ninkeyga miyaane meelahaas isla wareegaan daraan, maxaa iga galay? Laakiin ani ma maqli kari, waa inaa go'aan lahaataa. Midda kale usoo gala waxaa waaya gabdha maalmaha ayagan is haystaan, subxaan Allah, qaar hooyooyin yihiin, ilmo dhaleen, waa la xiray iyo waxyaabahaas la wadwado. Ayagana waxaa dhihi lahaa, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsooda. Yacni ma la ixtiraamin hooyooyinkii, ma la ixtiraamin aabayaashii, ma la xushmeynin walaalihii ila dhashay, ma la qadarin nimankii in qabay. Ilmihiina waa dayacdayeen, qaarkiin hooyooyin waaye. Yacni idinma wacno waxyaaba aa suubinaysiin. Adi hooyo haddaa noqotay, marwo noqotay, saaxadan YouTube-ka hadaa ku jirtay, ugu jir sidaa ugu jirtay, waxaa soo dhigi karta soo dhigo. Laakiin gabar gabar kadib wareeg iyo dhuqdhuqlees iyo saanay tir hiblaayo iyo isceebees, subxaan Allah. Walaalka ceebtiisa haddaa asturta, Ilaahay ceebaada wuu asturaa. Ilaahay ka cabsooda, waxaas idinma wanaagsano. Gabdho yaryaroo wada qurux badan oo maasha Allahu, yacni dadka dhan idina wada arkayaan, waa inaa maanta dhan hiblaaya saan la yeelay, hiblaaya meel xun la geeyey, hiblaaya meel xun laga tuuray iyo saani ahaa jirta. Mana sheegashada ma fiicno. Walaalkaa shalay waxaa usoo qabata maanta ku sheegan. Hadduu shalay xumaa ah xumaanta ka celi kartay, ka celishi, waa beelaa tahay. Haddii yacni aa ku fiirsan jirtay, yacni asagana yacni qof fiican walaa matiid still, because walaalka xumaanta marka ku aragto waa laga celiyaa, laguma caayo. Marka Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka baqa, xumaanta iska dhaafa. Waxaa waaye adduunkan wuu sii dhamaanayo, ilbiriqsiyaa lagu dhimanaya. Walaalka aduu xumeysay oo yacni walaalkaana kaa dhintay oo cafisna aada weydiisan karin, shaleeto makuu fiicno. Yacni macalinkeena wuxuu dhihi jiray guilty, haa, guilty, yani xanuun kali waayo dha guiltyga, yani gadaalka uu sida qofkiina wax kuu qabo dhib waaye. Marka waxaa Ilaahay inkaga baryaa inaa cuqdadii waxaas iska dhaaftiin, walaalo noqotiin. YouTube-kaas qof kasta noloshiisa ka raadsado. Walaalkaa waxa ku saacidi kartid, waxaa ka waani kartid aa ku waanisid, kheyrka isku dardaarantiin, walaalo noqotiin. Baayayaalo, hadalkii khaldooya iska dhaafo, waxaas ka waantooba, Ilaahay ka baqa. Yacni inaa isceebeysiin oo maanta waxaa wax dhowra male, wallaahi. Allahuma astur cuyuubana. Maanta ceebteen banaanka adiga heblaayada la caayo iyo adiga iyo aniga same le wada raane. Marka ceeb waaye, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna ka xishooda. Arrinta kaleeto yacni usoo gala waxay ahayd yacni faquuqa oo familada.
Reer hebelkan waxaa waa reer sare oo magac lahoo oo dadka ugu tirada badan waaye, iyo kuwa laleeyahay laangaab waaye, iyo dad xun waaye, midgaamaa tihiin hebelow waa. Ilaahay ka cabsooda Soomaaliyeed, waxyaabahaas iska dhaafa. Waxaa la degi la-anaa wadankan la xasil la-yahay, muranka, qararacda, isheesiga, badaha ilmeen u gurmayaan, u tahriibayaan, usii cararayaan, usoo cararayaan. Dowlad fiican u heli la-ana, madaxdeena saan ee dadku u leynayaan. Waxaan ku dhiiga shacabkeena laiska cabaayo, cid loo raacanayo jirin, cadaalad jirin, maskiinka la dulminayo aa noogu sabab ah, masaakiinta la dulminayo aa noogu sabab ah. Fidnadana gurigay ka bilaabataa. Ilaahay laga cabsado. Famil walba guriga asaaska kasoo bilaaba cadaaladda. Cadaaladda guriga kasoo bilaabataa. Wiilashan oo hadda gabdhaha xumeynayo, waalidiinta waxaa dhihi lahaa, waalid walba cunugan markuu yaryahay ku tarbiyay gabar walaashaa waa gabar fiican, walaashaa waaye, gabdhaha lama xumeeyo, sharaftooda la dhowraa, karaamey, cizey. Hadduu kusoo tarbiyoobo, hadhow asoo bulshada akhlaaq wanaagsan loo soo galaa. Laakiin haddii guri kibir ee gabdhaha lagu tunto, naayaa wiilkan wax u qabo, naayaasaan waa iyadoo wax la baranaysa, naayaa wax u diyaari, badanaankaas oo kasoo baxo, kabacdi gabdhaha banaanka ula soo baxaa, wuxuu u maleynaa guriga hooyadiisoo gabdhaha oo la laadi jiray. Marka Ilaahay ka cabsooda waalidow, ilmihiina maaragtay yani bara intay yaryaryihiin ixtiraamka, dulqaadka. Wiilka waxaa ku tarbiyeysiin yani walaashaa way kaa yartahay, cizey, karaamey, sharaf. Hadduu saas kusoo tarbiyoobo, wuxuu imaana soo magaaladii yani dadka cizeynayo. Markuu yani soo weynaadaan hoosha bara. Yani gabadha haddii hoosh guriga shaqadiisa qabanayso oo kale, alaabta dhaqsii dheh, dhulka xaaq dheh. Marka maasha Allah, yani soo karaameysanoo magaalada soo galaa oo gabdhahan sharfaayo. Taas waa iga waano, waana iga talo. Maxaa la dhahaa, waalidiintana saasaa kula tali lahaa. Tan kaleeto, arrinta Afnaan ayadana waa kasoo hadli doonaa. Hal saydaa hadlay, sadka kaleeto Afnaanna weli waxay wadaa ha dhameyso. Aada uga murugay gabdhaheena la dhibaateena. Ilahi waxaa uga baryaa niman fiican. Gabdhaha qaar waxay ku hayaan nin nin nin, adii nin leh ka sheekeysa abaayo. Nimanka waa nolol, gabar kastana nin fiican ma hesho. Walaashay Hodan ayadan aa ka muruga arkay, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Yacni walaashay Hodan, Allaha u naxariista xaajigeeda, aad ay gabdhaha u dhibeen. Marka gabadhiinay indhataagiheed meeshaan inkasoo salaameysaa. Videogan video xig intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.